إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب التفسير، قال: باب ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا. ولا تقولوا ha odhanina أيها المسلمون لمن qof ha u odhanina ألقى إليكم السلام idin salaamay taxiyadii islaamka ama idin yidhi muslim baan ahay, ha odhanina lasta mu'minan, mu'min ma tihid ha odhanina. Alsilmu wassalaamu, alsilmu wassalamu wassalaamu waaxid, tasaariiftaasoo dhan waa isku mid. Caطaa'un can ibni Cabbaas, Caطaa ibnu Abi Rabaax can ibni Cabbaas, ay can Cabdillaahi bni Cabbaasin radia allahu canhuma: walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'mina. Aayaddaas sababu nusuulkeeda ayuu Ibni Cabbaas qaala wuxuu yidhi, qaala Ibnu Cabbaas, ay qaala Cataa, qaala Ibnu Cabbaas: kaana rajulun, ninbaa ayaa wuxuu ahaa fii ghunaymatin lahu. Ghunayma waa tasghiiru ghanam, adhi yar buu la joogtay. Falaxiqahu almuslimuun, muslimiintiibaa haleelay oo ka daba yimid. Faqaala wuxuu u yidhi: assalaamu calaykum, saas buu ku salaamay. Faqataluuhu, way dileen. Wa akhaduu ghunaymatahu, adhigii yaraayuu la joogana waa qaateen. Faanzala allah, allaa soo dejiyey, fii dalika, ay fii dalika alamri wa hada asha'ni ayuu ku soo dejiyey aayaddan, ilaa qowlihi: tabtaguuna carada alxayaati addunyaa. Sidaa buu yidhi: tabtaguuna, xaal aad tihiin kuwa dalbaya, carada alxayaati addunyaa, ay xutaamaha, adduunyada dheefteedii iyo meesha oon ugu sarraysahay waa xutaam. Xutaam maxaa la yidhaahdaa? Kolkii roob do'o oo roobku uu soo dhaliyo dhalato cagaar ah, bilo ka bacdii dhalatadii waa qallashaa, dhulkay ku daadataa, xaabbay noqotaa. Adduunyada dheefteeda waa intaas oon. Xutaamkaas iyo dheefteedaa yar oon qiimaha lahayn adinkoo doonaya sidaa ha yeelinina. Xutaamka loo jeedaana Tilka alghunayma weeye, arigaa yaruu la joogtay. Nacam. Qaala qara'a Ibnu Cabbaas assalaama, walaa taquluu liman alqaa ilaykum assalaama lasta mu'minan. Assalaam qiro kalaa jirta. Marka Ibnu Cabbaas saasuu akhriyey. Nimankan marka muslimiinta oo arrintaa lagu canaantay, niman sariya oo nabigu uu diray oo qowm mushrikiina loo diray oo la dagaalameen oo qoomkii jebiyeen, bay ninkaanoon dagaal ku jirin oo ari iskala joogta oo laakiin qoomkay la dirireen ka mid ahaa ayay u yimaadeen. Markay u yimaadeen oo salaamay, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxay is yidhaahdeen gaashaan buu ka dhiganayaayoo naftiisuu ku badbaadsanayaa, ilaa qoomkii mushrikiinta ahay la dagaalameen buu ka mid yahay. Laakiin wakhtiga islaamka dadku way ka dhaga qaadeen oo dad badan baa islaamay. Wuu salaamay marka, dagaalkana kuma jirin. Ayaga waxay u qaateen nin gabaad iyo gaashaan ka dhiganaya kelimada. Lama sugina, qoortay ka gooyeen, arigoodiina waa kaxaysteen. Dee Rabbi baa tabaaraka wa tacaala caalimu alghaybi, caalimu siri wa akhfaa ah. Aayaddan buu Ilaahay soo dejiyey marka. Aayaddan buu Ilaahay soo dejiyey. Qofku mar wax islaamnimadiisa muujinaya hadduu maaragtay muxua u muujiyo, waa laga joogsanaya. Khaalid ibnu Waliid baa sidaasoo kale qoom uu ku duulay ayay waxay yidhahdeen saba'naa saba'na, waan islaamnay bay ay dhihi, ilaa dadka muslimiinta bay waxay u yaqaaneen saabi'iin. Mushrikiintay ka maqli jireen. Nabigay waxay dhihi jireen waa saabi, yacni saabi waxaa la yidhahdaa qofkii diintiisa ka baxa. Marka maadaama ayaga shirkigoodii iyo asnaamtoodii iyo dhaqankoodii iyo caadaadkoodii uu ka baxay, bay waxay dhihi jireen saabi. Muslimiintana saabi bay dhihi jireen. Marka markay arkeen bay yidhahdeen saba'na saba'na, lam yuxsinuu an yaquuluu aslamna aslamna, ma ayna wanaajinin. Haddana Khaalid waa laayay ilaa uu nabigu markii loo sheegay uu yidhi Ilaahayow wixii Khaalid sameeye baan kaaga bari noqonaya, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka qofku yuuna xataa luqadaba wanaajinin, wax muujinaya inuu u jeedo muslim baan ahay ka joogso. Hadduuba ka muuqdaan ka joogso. Baabun laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina waalmujaahiduuna fii sabiili illah. Lafdi baa u dhaxeeya. Laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina gayri uli darar. Marka hadda sida noo taalla biisqaadi gayri uli darar, gayri uli darar hadda meesha kama muuqato, laakiin gadaal buu ka sheegi doonaa. Waalmujaahiduuna fii sabiili illaah laa yastawi ma sinna alqaaciduuna kuwa fadhiistay oo jihaadkii iyo dagaalkii ka fadhiistoo ka hadhay, oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ah, iyo waalmujaahiduuna mujaahidiinta fii sabiili illaahi ku jihaaday oo iyaguna min almu'miniina ka mida, ma sinna xagga martabada iyo mansilada ma sinna. Kulluhum mu'minuun, laakiin qolana waa mujaahiduun, qolana waa qaaciduuna can iljihaad, jihaadkii bay ka fadhiisteen. Xagga martabada iyo mansilada ma sinna. Sahlun ibnu Sacdin Asaacidi annahu ra'aa Marwaan ibn Alxakam ibni Abi Alcaas fi lmasjid. Sahl ibnu Sacdin Asaacidi waa saxaabi. Marwaan ibn Alxakam waa taabici, laakiin waqtigii nebiga wuu joogay. Waa isaguna waa umawi min Bani Umaya. Marwaan Ibn Alxakam ibn Abilcaas ibn Umaya ibn Cabdishams ibn Cabdimanaaf. Ilma Cabdimanaaf afar bay ahaayeen: Banu Cabdishams iyo Banu Nawfal iyo Banu Lmutalib iyo Banu Haashim. Haashim aljad athaani lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam weeye, Cabdimanaafna aljaddu athaalith. Marka kulli intaa oo idil, Banu Nawfal iyo Banu Lmutalib iyo Banu Haashim iyo Banu Cabdishams, waxay isugu tagaan Cabdimanaaf. Marka ninka la yidhahdo Marwaan waa min Bani Umaya, Marwaan ibn Alxakam ibn Abilcaas ibni Umayata ibni Cabdishams ibni Cabdimanaaf. Nimankii reer Bani Umaya ee khilaafada muslimiinta bacda alkhilaafati alraashida hayay limuddat 91 sana ayuu ka mid ahaa, bal khulafadoodii buu ka mid ahaa, raggii soo qabtay maamulka muslimiinta, laakiin muddo yar buu hayay. Qaala wuxuu yidhi Sahal ibnu Sacdin Assaacidi oo saxaabiya, qaala wuxuu yidhi: fa aqbaltu, waan soo qaabilay, yacni almasjida, xataa jalastu. Nacam, ra'aa Marwaan ibn Alxakam buu arkay oo fi lmasjidi, masaajidka fadhiya. Marwaan ibn Alxakamna mudda ayuu magaalada Madiina xukumayey zamankii Mucaawiya. Mucaawiyana waa Mucaawiya ibni Abi Sufyaan ibni Xarb ibni Umaya. Umaya bay isugu yimaadaan. Marka magaalada Madiina ayuu muddo madax ka ahaa. Ninka madaxdaahina dadka isaga salaadda tujin jiray oo imaam u ahaa. Marka Marwaanuu masaajidka fadhiya baan arkay buu yidhi Sahl ibnu Sacdin baa odhanaya oo saxaabiya. Fa aqbaltu, waan soo aaday, xataa jalastu ilaa janbihi, ilaa aan dhinaciisa fadhiistay. Fa akhbaranaa, wuxuu noo sheegay, anna Zayda bna Thaabit Alansaari akhbarahu, inuu u khabray. Marwaan bardu kaana min talabati alcilmi, min culamaa'i taabiciin buu ka mid ahaa. Xadiid uu ka maqlay Zayd ibnu Thaabit ayuu noo sheegay buu yidhi, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, amlaa, inuu yeedhiyey, calayhi ay calaa Zayd ibni Thaabit. Wa Zayd ibni Thaabit kaana min katabati alwaxyi min asaxaaba, waxyiguu qori jiray. Marka nabiga ii yeeriyey buu yidhi markay aayaddani soo degtay, laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniin, aayaddaas buu yeedhiyey, waalmujaahiduuna fii sabiili illah. Markii hore saasay ku soo degtay, laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina waalmujaahiduuna fii sabiili illah, saasay markii hore ku soo degtay. Nebigu u yeedhinaya oo uu qorayo, fa jaa'ahu Ibnu Ummi Maktuum, Ibnu Ummi Maktuum baa yimi, wa huwa yumilluhaa calaya, walxaal huwa nabiguna yumilluhaa, aayadda uu ii yeedhinayo, calaya aniga si aan u qoro. Cabdullaahi bnu Ummi Maktuum wuxuu ahaa indhoole, nin indhala buu ahaa. Marka laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina, nacam, waalmujaahiduuna fii sabiili illah. Dadka marka qaacidiinta ahayna ka suuragal ahayn inuu jihaado waxaa ka mid ah indhoolaha, soo ma? Laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xarajun walaa cala almariidi xaraj. Dadka xarajka laga qaaday buu ka mid yahay. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Ummi Maktuum, aayaddii nebigu waa akhriyey, yaa rasuula Allah, rasuul Allow, wallaahi Ilaah baan ku dhaartaye, low astatiicu, haddaan awoodi lahaa, aljihaada, jihaad, la jaahadtu, Waan jihaadeye, waan jihaadi lahaa, wallaahi waan jihaadi lahaa. Laakiin ma aladii aqcadahu? Marka maxaa fadhiisiiyey oo jihaadka ka fadhiisiiyey? Waa camiga weeye, indhala'aanta weeye. Ilaa qof indhala miyuu dagaalami karaa? Faanzala Allah, markaabuu Ilaahay soo dejiyey calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama. Waxyigii baa ku soo laabtay mar labaad. Rabbi baa ilaa Rabbi tabaaraka wa tacaala waa maqlaya aqwaalu lcibaad. Isla markiiba xaaladdii waxyiga qaban jirtaa ku soo degtay nabiga. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Zayd ibnu Thaabit: wa fakhiduhu, ay fakhidu nabiyi sala allahu calayh wasalama, nabiga bowdadiisu calaa fakhidii, aniga bowdaday saarnayd. Ilaa waxaa weeyaan dhinaciisuu fadhiyey, marka nabiga bowdadiisu waxay saarnayd calaa fakhidi Zayd ibni Thaabit. Qaalad wuxuu yidhi: fahaqulat calaya, aad bay iigu cuslaatay, xataa khiftu, ilaa aan ka baqay, an tarudda fakhidii, inay bowdadaydaba burburiso culayska. Limaada? Waa lihiqali maa yanzilu calayhi sala allahu calayhi wasalama min alwaxyi. Waxaa ku soo degayo waxyigabaa cuslaa, lianna Allaha tabaaraka wa tacaala yaquulu: ina sanulqi calayka qawlan haqiila. Haqiil jiddan, xisan wa macnawiyan labadaba. Waxaa dhacday nebigoo gaadiid saaran oo socda baa waxyigii ku soo degay, markaabaa hashii socon weysay fadhiisatay. Culayska nabiga sala allahu calayh wasalam markii qur'aanku ku soo degayo. Waxaa sunnadu sheegtay si xadiidkii Caaisha, maalin qabow oo qabowgu aad u daran yahay ayaa nebiga waxyigii ku soo degay, markaabuu waxyigu ka go'ay iyadoo dhididku dhafooradiisa ka gobo leeyahay. Maalin aad u qabow, qof qabow ku jira, baraf camal ah, ma dhidida. Idan waa min hiqali alwaxyi. Qaala wuxuu yidhi: uma suriya canhu, ay inkashafa canhu alwaxyu. Inta waxyigu ku socdo waa sidaas. Markii waxyigii ka qaaday oo intii Ilaahay ugu talagalay nebiga in loo waxyoodo loo waxyooday, maaragta, ayuu nabigu markaa dambe wixii loo waxyooda akhriyey. Faanzala Allah, alla wuxuu soo dejiyey hayra uli darar, laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina hayra uli darar, dhibla'aan kuwa fadhiistay, hayra ulidarari oon ahayn kuwa jirada iyo indhala'aanta iyo qabo, oo aayaddaas laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xarajun walaa cala almariidi xaraj la yidhi. Nin indhala iyo mid jiisa iyo mid xanuunsan midna jihaad waajib kuma ah. Kuwaa kuwaan ahayn oo iyagoo caafimaad qaba jihaadka ka hadhay weeye kuwa laga hadlaya. Iyo walmujaahiduuna fii sabiili illaah ma sinna. Nacam. Marka waxaa loo jeedaa waa kuwa asixada ah oo caafimaadka qaba, hadday jihaadka ka hadhaan qoladii jihaadaya ayagu martabada ma sinna. Waaba haddii aanu amar ahayn. Amaa haddii nabigu amro oo yidhaahdo jihaadka ha loo soo baxo oo marka ay hadhaan, waa dembi weyn, waa dembi weyn. Qisadii Kacab ibni Maalik iyo labadiisii saaxiib waana soo martay, waana na soo noqon doontaa. Nacam, meelo kalena waa nagu soo martay. Laakiin hadda oon keliya dembi looma sheegin, laakiin inayna martabada iyo darajada inayna sinayn unbaa aayadda lagu sheegay. Aad iyo aad waxaa u darajo sarreeya mujaahidiinta. Abu Isxaaq can Ilbaraa. Abu Isxaaq waxaa loo jeedaa Camr bni Cabdillaahi Asabiici, in badan buuna soo maray. Can Ilbaraa'i bni Caazib, saxaabigii jaliilka ahaa.
Albaraa saxaabiyun ibnu saxaabi, isaguna waa saxaabi aabihii, Baraana Caazibna waa saxaabi kale. Qaala wuxuu yidhi Baraa: lamaa nasalat, markay soo degtay, laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniin, qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi: udcuu fulaanan, hebel u yeedha. Hebelka nabigu u yeedha uu leeyahay waa Zayd ibnu Thaabit, kaatibu lwaxyi. Fajaa'ahu, waa yimid, wa macahu addawaatu wallawxu. Dawaadku waxaa weeyaan waa khadda wax lagu qoro, dhalada ay ku jirto, weelka ay ku jirto, dhalaa lagu shubi jiray, weel unbay ku jiri jirtay, weel oon soo maa. Innaga aan dib u noqonno waagaanu Qur-aanka bari jirno, macallimiintuna bari jireen, weel gooniyahoo qori ahoo la qoray oo khadda loogu talagaloo qadeeye la yidhahda baa jiri jiray. Saas in loo wada yaqaanayo kalama kala garanayo. Khaddaa lagu sameeyaa marka qad ya inqaasta waa sidoo kale, soo ma aragti? Inqaastii weelkay ku jirtay maxaa la yidhahdaa? Qadeeye, soo maa? Isagaan wadaa. Nacam, maya. Ayib, lama nazalat laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina dacaa rasuulu allahi sala allahu alayh wasalama Zaydan, yacni Zayd ibni Thaabit buu u yeedhay. Fakatabahaa, wuu qoray. Markuu qoray intaas, waalmujaahiduunana ay dambayso, fa jaa'a ibnu Ummi Maktuum, ile qaacidiin baa la yidhi, isaguna qaacidiintuu ka mid yahay. Fa shakaa, nabigu u sheegtay, daraaratahu, indhala'aantiisa buu u sheegtay. Fa anzala Allah, markaa buu Ilaahay soo dejiyey hayra ulidarar, kuwa aan dararka iyo indhala'aanta iyo jirada midna qabin. Abuu Isxaaq mar kale, Camr bni Cabdillaahi Asabiici can Ilbaraa ibni Caazib qaala: lama nazalat laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniin qaala alnabiyu sala allahu calayhi wasalama: udcuu fulaanan, hebel u yeedha, waa Zayd. Fajaa'ahu, wuu yimid Zayd, wa macahu addawaatu wallawxu, inqaastii ama qadii, khadkii, khadii uu wax ku qorayey, ilaa khad baa la yidhahdaa iyadaba, sooma maaragta, ayuu la yimid, iyo wallawxu, looxii. Lowxu waa alwaax, sooma, aw ilkatif. Saxaabadu ama lowx bay ku qori jireen, ama maqaar bay ku qori jireen, ama dhagax ballaadhan bay ku qori jireen, ama katif. Katifka garabka geela waa looxa isaga naftiisa ballaadhan, waxaabay wax ku qori jireen. Fa qaala, markaa buu nabigu yidhi: oktob, qor, qor buu yidhi. Zayd buu nabigu amray. Laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina waalmujaahiduuna fii sabiili illaah. Sidaasay markii hore ku soo degtay. Wa khalfa annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga gadaashiisana waxaa ahaa oo fadhiyey ibnu Ummi Maktuum, ay Cabdullaahi bnu Ummi Maktuum. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah. Cabdullaahina wuxuu ka mid yahay ibnu Ummi Maktuum min asaabiqiina alawaliin, waa ninkii nabiga lagu canaantay, Suuratu Cabasa awaa'ilkeedu ay ku soo degtay. Waa ibnu Ummi Maktuum oo nabiga gadaashiisa fadhiyey. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul allow, ana dariirun. Dariirka waa qofka indhahala, waan indhala ahay. Laa astatiicu aljihaada, jihaadna ma awoodo. Fanasalat makaanaha, waxaa soo degtay laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina hayra uli darar. Maxaa hadda lagu siyaadiyey? Hayra Ulidarar waxay ka soo istihnootay Ibnu Ummi Maktuum iyo amhaashiisa iyo waalmujaahiduuna fii sabiili illaah, mujaahidiinta darajo sarreeya. Ibnu Jurayjin, Cabdilmalik ibnu Jurayj, qaala akhbaranii Cabdulkariim Aljazari ana Muqsiman mawla Cabdillaahi bni Alxaarith ibnu Nawfal bni Cabdilmuddalib, awlaaddii Cabdilmuddalib oo nabiga adeerayaashiisa ahaa waxaa ka mid ahaa Nawfal, mawla Cabdillaahi bni Alxaarith ibnu Nawfal bni Cabdilmuddalib akhbarahu. Waa Muqsim, waa mawla alhaashimiyiin. Qaala ana bna Cabbaasin, Cabdillaahi bni Cabbaas radia allahu canhuma, akhbarahu, Cabdullaahi baa u sheegay aayaddan: laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina gayri uli darar. Qaala can Badrin, can Badrin, duulaankii iyo ghaswadii Beder kuwii ka hadhay. Weliba kuwa ka hadhay cudurdaar bay iyagu lahaayeenoo nabigu ma amrin. Sababto ay tahay nabiga iyo intii la socotay waxay u baxeen ictiraad ay hor joogsanayaan ciira Quraysh, cadowgii Quraysheed bay marka min hayri miicaadin bay iska hor yimaadeen. Nacam. Waalkhaarijuuna ilaa Badrin, kuwa baxay oo mujaahidiintaahi waa dadkii duulaanka u baxay, qaacidiintuna waa kuwii hadhay oo Madiine fadhiistay. Waliajli dalika ahlu Badr aad baa loo qaymeeyaa, aad baa loo qaymeeyaa ahlu Badr, nacam, saxaabada dhexdeeda iyo muslimiintoo dhan. Marka Beder bay ahayd buu leeyahy duulaankaas ay ku soo degtay, laakiin ma Beder bay khaas ku tahay? Maya. Jihaad kasta qoladii jihaaday iyo qoladii ka hartay oo fadhiisatay isku martaba ma noqonayaan iyagoo muslimiina, Ilaahay agtiisa isku martaba maaha. Nacam. Waliajli dalika culummadu waxay yidhaahdaan qaacido la yidhaahdo alcibratu bicumuumi allafdi laa bikhusuusi sabab. Sababta aayaddu ku soo degtay kuma gooni aha, sababtan ha ku soo degto, laakiin sababtay ku soo degtay wixii la mid ahoo dhan bay camimaysaa lafdigu intuu gaadho, cumuumu lafdi. Baabun ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaluu fiima kuntum qaluu kuna mustadcafiina fi alard qaluu alam takun ardu allahi waasicatun fatuhaajiruu fiiha. Nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam markuu hijrooday oo Madiine u hijrooday, qof kastoo ahlu Maka ah oo islaama waajib waxaa ku ahaa inuu hijroodo oo Madiine u hijroodo, waajib. Dad badan baan marka soo hijroon oo Maka ayagoo jooga islaamay uun soo hijroon. Laba qaybood bay isugu jireen: qolo hijroon kartay laakiin iska joogay, iyo qolo mustadcafiinuhu mushrikiintii ay xanibtay oo dariiqay ku baxaan ay waayeen. Labada qolay ahaayeen. Qolada mustadcafiinta xalana waa soo marnay, haddana waa noo iman doontaa, oo waa kii Cabdullaahi bni Cabbaas uuna soo yidhi: anigiiyo hooyadayba waxaannu ahayn kuwa mustadcafiintaa oo soo bixi waayo Ilaahay u cudurdaaray. Qolana Ilaahay baa u cudurdaaray, qolana waa la dhaliilay, aad baa loo dhaliilay. Weliba kuwii ku geeriyooday iyagoo awooda inay hijroodaan oonan hijroonin Maka ku geeriyooday. Aayaddan waay: ina aladiina kuwii tawafaahum almalaa'ikatu, Malaa'igtu ay arwaaxdoodii qibdoodeen oo ay oofsadeen. Malaa'igta laga hadlayaahina waa malakulmowt, soo ma aragteed? Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum. Wafaadka dawaati alarwaax cidda qabatahi waa malaku lmowt. Ina aladiina kuwii tawafaahum almalaa'ika oo loo jeedo malakulmowti, naftooda ay qibdootay, daalimii anfusihim xaala kownihim ay yihiin kuwa naftoodii dulmiyey. Oo maxay ku dulmiyeen? Albaqaa'a fii daari ashirki waalkufri. Ilaa markaas waa daaru lkufri waaye Maka. Marka Maka waa daaru lkufri weeye, daaru shirki weeye. Asnaamtii bay ku caabudi jireen Kacbada dhexdeeda. Halkaa ku baaqi ahaadeen iyagoo awoodaan inay hijroodaan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen malaa'igtu, su'aal bay u jeediyeen: fiima kuntum, maxaad ahaydeen? Maxaad ahaydeen? Amruddiin iyo hijradii waajibka ahayd xaggeed ka joogteen? Qaaluu, waxay yidhaahdeen ay ku jawaabeen: kunnaa mustadcafiina fi alardi. Kunnaa waxaannu ahayn mustadcafiina, kuwa la daciifsado oo caajisiina oon awoodin inay Maka ka baxaan baan ahayn, fil ardi, arlada dhexdeeda. Qaaluu, malaa'igtii waxay u yidhaahdeen: alam takun, miyaynan ahayn, ardullaahi, dhulka Alle, waasicatan, mid waasica miyaynan ahayn, oo fatuhaajiruu fiiha, aad markaa hijrootaan? Ilaa qofkii markuu mushrikiintii ku dhex jiro cibaadadii ku waajibka ahayd ma gudan karo, soo ma? Inuu si sirriyana u guto mooyaane. Hijraduna waajib bay ku ahayd, wayna kari kareen inay hijroodaan oo dhulka Ilaahay maraan oo meel ay Ilaahay ku caabudi karaan tagaan. Sidaa darteed qof awoodi kara meesha kufrigaa ee aan cibaadadii Ilaahay lagugu oggolayn inaad Ilaahay ku caabuddo, qofkii kari kara inuu ka tago hijroodo ee aan hijroone halkaa ku geeriyooda maca annahu mu'min, waa daalimun nafsahu, waa daalimun nafsahu, mid naftiisii dulmiyey. Sidaas baa loo yidhi fatuhaajiruu fiiha. Waa lagu qabto, waa la dhaliilay, laakiin waxaa laga soo istinooday kuwii ducafada ahaa iyagu kari waayey. Muxamed ibni Cabdiraxmaan, nacam, Muxamed ibni Cabdiraxmaan Abulaswad waa kunyadiisii Abulaswad. Qaala, wuxuu yidhi: qutica calaa ahli almadiinati bachun faktutibtu fiihi. Qutica calaa ahli almadiina bachun, nacam, waxaa la bixiyey ciidan lagu bixinayo calaa ahli almadiina, faktutibtu fiihi, waa la igu qoray. Falaqiitu, waxaan la kulmay Cikrimata mawla bni Cabbaas baan la kulmay. Fa akhbartuhu, waan u sheegay. Fanahaanii, wuu iga nahiyey, can daalika, arrintaa, ashadda annahyi, nahyi midkii ugu darnaa. Suma qaala, wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii sheegay Ibnu Cabbaas, anna naasan, dad, min almuslimiina, muslimiinta ka mid ahaa, kaanuu waxay ahaayeen maca almushrikiina, mushrikiintay la jireen.
Yukahiruuna, way badinayeen, sawaada almushrikiin, mushrikiinta madowgooda iyo ciidankooday badinayeen, calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waqtigii nabiga. Ya'ti sahmu, fallaar muxuu ahaa faniin ah oo buu iska ordayso meelay ka timid aan la aqoon baa imanayey, oo fa yurmaa bihi, waa lagu ganayey, fa yusiibu axadahum, axad ayaga ka mida buu ku dhacayey, fayaqtuluhu, markaabuu dilayey, aw yudrabu, nacam, ama seef unbaa lagu dhufanayey oo fa yuqtalu, waa la dilayey. Faanzala Allah, markaabuu Ilaahay soo dejiyey, ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim. Qisadan, wallaahu aclam, waqtigii Yaziid ibni Mucaawiya uu jiray ayaa waxaa dhacday markii Xuseen ibni Cali la dilay ayaa ahlu Madiina baycadii kala laabteenoo way casileen Yaziid ibni Mucaawiya. Wiil dhallinyarana waa ahaa. Ciidan baa lagu soo bixiyey Madiina, ahlu Madiina. Ciidankaas ayaa lagu qoray ninkan la yidhahdaa Moxamed ibni Cabdiraxmaan Abulaswad. Markii ciidankii lagu qoray buu wuxuu la kulmay Cikrima mawlaa Cabdillaahi bni Cabbaas oo taabici aad u cilmi badnaa ahaa. Markaabuu u sheegay oo yidhi ciidankaas baan ku jiraa. Markaabuu ka nahyiyey, ka joog buu yidhi. Weliba nahyigiisu shadiid buu ahaa. Xadiidkaanu u sheegay. Munaasabada ka dhaxaysaahi waa maxay? Dad muslimiina oo Maka joogay ayaa mushrikiintii soo raacay ciidankoodii, iyagoo badinaya madowgooda iyo sawaadkooda. Yaynaba ayagu markaas muslimiinta laaya aynan ka ahayn. Haddii lagu dilo ama fallaar iska ordayso faniin ah ay asiibto, waa halis. Waa kuwa Ilaahay uu leeyahay ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim, waa kuwaas. Isaga marka xagguu nimanka kala wadaagaya? Duulaanka ahlu Madiine lagu bixiyey oo la laynayaahi waa dulmi iyo jawr. Marka mushrikiin inaad madowgooda badiso iyo ahluldulmi waljawri inaad madowgooda badiso waa sawaa, soo ma? Saa darteeda buu uga nahiyey. Haddaad ku dhimatid kuwa aayaddu ku soo degtay ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim baad gelaysaa. Sidaa darteed dagaal dulmi iyo jawr ku dhisan ha ka mid noqon. Qof muslimana dagaal ha u aadin, inaad disho ha u aadin, waa halis. Nacam. Baabu qowlihi tacaala, nacam, baabun ila almustadcafiina min alrijaali walnisa'i waalwildaani laa yastadiicuuna xiilatan walaa yahtaduuna sabiila. Aayaddii horaa laga soo istihnooday, ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaaluu fiima kuntum qaaluu kuna mustadcafiina fi lardi qaaluu alam takun ardu allahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha faulaa'ika ma'waahum jahannamu wasaa'at masiira. Ila almustadcafiin. Faulaa'ika kuwaas ma'waahum hooyadkoodu jahannamu weeye, waa naartii jahannama.
Wasaa'at masiiraa, meel loo ahaadana meesha ugu xuni waa jahannama. Nacuudu billaahi min jahannam wa xaali ahli jahannam. Haddiiba la sheego, Ilaahay ka magan gala. Haddiiba la sheego, Ilaahay ka magan gala. Nacam, waa jahannama. Nacuudu billaahi min jahannama wa xaali ahli jahannam. Ila aladiina marka ila almustadcafiina dheh, ila almustadcafiina, kuwa mustadcafiinta ah mooye, kuwa mustadcafiinta ah mooye oo caajisiinta ah oo aan kari karaynin meel ay maraan, maaragta, kuwaasi kama mid aha. Ila almustadcafiina min alrijaali waalnisaa'i waalwildaan, rag waaweyn iyo haween iyo carruurba, laa yastatiicuuna aan awoodin xiila, wax xeelad ah, fi lkhuruuji min Makka, inay Maka ka baxaan. Walicajzihim waa la xabisay, xabis baa la geliyey. Ahaalidoodii iyo qaraabadoodii iyo aabbayaalkood iyo walaalayaalkood baa xidhxidhay, meel bay ku xidhan yihiin, ma awoodaan. Marka hadday awood yar helaan waa ka baxayaan, kuwa sidaasa mooye. Walaa yahtaduuna sabiila. Nacam, meelay maraan iyo si ay u baxaan midna oy Madiine ku gaadhaan ma hayaan. Bal rag waaweyn oo khatar ahaa baa ka mid ahaa dadkii sidaa loo xabisay oo noo iman doona. Kuwaas waa laga soo reebay. Qolada naftooda dulmisay iyaga maaha. Qolada naftooda dulmisay waa kuwa awooda inay baxaan ama soo raacay mushrikiintii oo madowgoodii iyo sawaadkoodii badiyey. Ahlu dulmi lama badiyo, waa laga fogaadaa, waa laga cararaa, waa laga tagaa, waa laga beri noqdaa. Ibnu Abi Mulayka wa huwa Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma, ila almustadcafiin aayaddaas tafsiirkeeda qaala wuxuu yidhi: kaanat ummii, hooyaday waxay ahayd miman cadara Allah, kuwii Ilaahay uu cudurdaaray, kuwii Ilaahay uu ka yeelay macduuriin, isaguna ka mid buu ahaa. Maxaa yeele wuu yaraa, waa da' yaraa, waa soo marnay, xalaan soo marnay. Baabu qowlihi tacaala: faulaa'ika casa Allahu an yacfuwa canhum wa kaana Allahu cafuwan ghafuuraa. Waa isla aayaddii. Nacam. Fa ulaa'ika kuwaas, casa Allaahu, alla wuxuu mudan yahay, an yacfuwa canhum, inuu cafiyo, inuu Ilaahay iska dhaafo, cafiyo, bitarkihim alhijra, hijradii ay iska daayeenoo ka tageen, liannahum caajizuun, cudurdaar bay leeyihiin, caajizuun. Kalimatu casaa waa litaraji, soo ma? Rajogelin waaye, rajogelin. Rajogelinta iyo casaa Ilaahay xaggiisa hadday ka timaaddo, fa hiya muxaqaq, fa hiya muxaqaq. Kalimatu casaa min Allah xaqiiqa, laysa rajaa, xaqiiqa, liannahu Rabbi baa rajo geliyey, addoonkii Rabbi uu rajo geliyana waa u xaqiijiya. Idan cafiga Ilaahay uu cafiyey kuwaa waa muxaqaq. Wa kaana Allaahu cafuwan ghafuuraa, Allana wuxuu ahaaday mid cafi badan oo dembi dhaaf badan. Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu noo dembi dhaaf. Abu Salamata wa huwa ibnu Cabdiraxmaan bni Cawf Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: bayna annabiyu sala allahu calayhi wasalam, waqti nebigu tukanayey, yusallii uu tukanayey, alcishaaa, salaada cishaha, id qaala, markuu yidhi: samica allahu liman xamidah. Goorma la yidhahdaa samica allahu liman xamida? Cinda alrafci min alrukuuc, markii rukuucda laga soo kaco. Sidaa markuu yidhi nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam, uma qaala, markaabuu nabigu yidhi, qabla an yasjuda, inta aanu sujuudin ayuu duceeyey. Waa qunuudkii. Mowdicu lqunuut waa xaggee? Bacda alrafci min alrukuuc wa qabla asujuud. Markaasuu nabigu ayuu qunuuday oo u duceeyey mustadcafiintii lagu haystay Maka, lagu xanibay. Wuxuu yidhi: allaahumma naji, Ilaahow badbaadi, Cayaash ibni Abi Rabiica. Raguu magacaabay ninka la yidhahda Cayaash ibni Abi Rabiica. Allaahumma naji Salamata bni Hishaam. Allaahumma naji Alwaliida bna Alwaliid. Intaa markuu magacaabay, kulligoodna waa ahlu Makka, ayuu markaa nebigu wuxuu yidhi: allaahumma naji almustadcafiina min almu'miniin. Ilaahu mu'miniinta mustadcafiintaahoo dhan badbaadi cumuuman, sawaa'an kaanuu min ahli Makka aw min gayriha, min gayrihim, ahlu Maka ha ahaadeen, kayrkood ha ahaadeen, waqti kasta ha joogeen. Ragguu magacaabay Cayaash ibni Rabiica, Abujahal walaalkii buu ahaa xagga hooyo. Salama ibni Hishaam Abujahal walaalkii buu ahaa, liannu Abujahal waa Camr ibni Hishaam, ninkanna waa Salamata ibni Hishaam. Allaahumma naji alwaliida bna alwaliid. Waliidka aabbihiisu waa Waliid ibnu Lmugiira, waa Waliidka horena huwa akhuu Khaalid ibn alwaliid. Marka mushrikiinta madaxdoodii kuwii ugu waaweynaa oo ugu nijaasada badnaa weeyaan, xabsi iyo xarig baa lagu taagay, looma ogola inay dhaqaaqaan. Laakiin aakhirkii ugu dambaysay Ilaahay faraj buu u faray, waa soo baxsadeen, waana soo hijroodeen oo nabigay u yimaadeen sala allahu calayh wasalam. Ducadii nabigu u duceeyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Ya marka hadda raggaasba haddii loo diiday oo la xabisay, maxaad u malaynaysaa kuwa marka aan markaa cid ka dhicisa aynay jirin? Intaa markuu u duceeyey muslimiintii, mushrikiintii dadka diinkii iyo dariiqii hijrada ka hor istaagay ayuu habaaray. Allaahumma shdud wad'ataka calaa Mudar, buu yidhi nabigu sala allahu calayh waalih wasalam. Allaahumma allow ushdud, adkee, wad'ataka ay cuquubataka, cuquubadaada Ilaahayow ku adkee, calaa Mudar, nimanka Mudar la yidhaahdo. Mudarna waxaa ka mid ah Quraysh, Quraysh baa ka mid ah, waa kuwa mushrikiinta waaye waxaa la weydiiye la leeyahay kufaaru Mudar. Markaa buu yidhi: allaahumma allow ijcalhaa, ka yeel wadcada iyo cuquubada Ilaahayow ka yeel, siniina, sanooyin abaara Ilaahow ka yeel, oo ka sinii Yuusufa, Nebiyullaahi Yuusuf zamankiisii sanawaadkii abaarta ahaa, soo ma aragti, oo toddobada ahaa oo kale Ilaahay ku qabo. Sidaa buu u habaaray nabigu sala allahu calayh wasalam. Idan qofka daalimka ah oo ijraamka badan oo diinkii ummadda ka hor istaagay in la habaari karo, maaragta, waa daalim, waa jaa'ir, soo ma aragta.
In la habaari kara bay daliilu tahay. Saciid ibnu Jubayr radia allahu raximahu allahu tacaala. Saciid ibnu Jubayr can ibni Cabbaasin radia allahu tacaala canhuma fii qowlihi tacaala in kana bikum adan min matarin aw kuntum mardaa, aayaddaas qaala maya, xadiidka intaynaan gaadhin baabka u tallaabso xaggiisa, baabka ka dambeeya, baabu qowlihi tacaala walaa junaaxa calaykum in kana bikum adan min matarin aw kuntum mardaa an tadacuu aslixatakum. Ya intaynaan Saciid gaadhin waa usoo noqon doonaa Saciid. Walaa junaaxa calaykum ay walaa ihma calaykum, wax ismiyahoo dembiyihi dushiinna ma ahaanin, in kaana hadduu yahay bikum adinka adan, dhib hadduu jiro. Aduhu muxuu ka iman karaa? Min matarin ah, aw kuntum mardaa, ama aada xanuunsan tihiin, an tadacuu inaad dhigtaan aslixatakum hubkiinna. Muslimiintu waxay ku jireen xaalad dagaal iyo istinfaar. Qofka xaalad dagaal ku jirana hubkiisa ma dhigo. Qofka xaalad dagaal ku jira yuuna markaaba dagaal ku jirina hubkiisa ma dhigo. Soomaalida qaarkoodba waxay ku mahmaahaan meelaha dagaaladu ka jiraan, qaylo warma kama tumbaan, qaylo warma kama tubmaan. Tumiddu waa maxay? Waranka waa la tumaayo, waa la sameeyaa. Haddii cadowga qayladiisu soo yeerto, war waranka ii tuma, ma ka gaadhay? Hubkaagu waa inuu kuu diyaar yahay. Marka hubkaagu waa inuu kuu diyaar yahay oo uunad goobgoob iyo midna aanu kaa sugaynine aada hore u dafayso markaad qaylo maqashaba. Marka meelaha dagaaladu ka jiraan oo waxaa weeyaan hubka lama dhigo, laakiin haddii dhib jiro baa Ilaahay u fasaxay. Walaa junaaxa calaykum, dushiinna ma ahaanin wax ismiya, in kaana hadduu yahay bikum adinka adan, dhib, min matar, roob baa yimid, adiga dhammaa waa qoyaysaa, soo maa? Marka markaasoo kale hubka meel baad dhigan kartaa. Hubka mararka qaarkood roobku mar hub uu baabi'iyaa jira, soo ma? Waa laga qariyaayo meel unbaa. Calaa kulli xaal markaa dhib ma laha. Aw ama ma ahee kuntum aad ahaataan mardaa, kuwa xanuunsan. Markaad xanuunsan tahay hubka waa iska dhigi kartaa culayskiisa iyo hiqalkiisa. An tadacuu aslixatakum, inaad aslixadiinna iska dhigtaan. Wa maca daalika, iyadoo sidaas ah, haddana Ilaahay wuxuu amray digtooni, digtooni inay qabaan, oo hubkaagu waa inuu kuu dhowaadaa, oo gaaladu waxay fiirsanayaan khafladaada. Markaad hubkii uu kaa dheer yahay waa lagu soo ataagayaa, markaas kama gaartid. Maaragtaa, hubgurasho ma ka gaartid. Digtooni qaba. Xadiidku markaa baabku ka dambeeya, xadiidku baabka ayuu ka dambeeyaa. Nacam. Saciid ibnu Jubayr can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma, aayaddan sababu nusuulkeeda, in kaana bikum adan min matarin aw kuntum mardaa, aayaddaa sababu nusuulkeeda, qaala Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: Cabduraxmaan ibni Cawfin kaana jariixa. Cabdiraxmaan ibni Cawf dhaawac buu qabay. Nin dhaawacee ma hubuu sidi karaa marka? Marka aayaddu asbaabtay ku soo degtay marka waa sababka Cabdiraxmaan ibni Cawf. Nacam, Cabdiraxmaan ibni Cawf.
Kaana jariixan, dhaawac buu ahaa. Saxaabadu waa jihaadi jireen, dhimashaduna waa ku badnayd, jaraaxaduna waa ku badnayd. Nacam. Dadkii marka sidaas ahaa, diinkii dhiiggoodu nagu soo gaadhay, dhiiggoodu nagu soo gaadhay. Qolo waxaa jirta ayna nabadgelin weysay oo gaalaysiinaysa, waayo waa qoladan shiicada oo la yidhaahdo alraafida. Alraafida saxaabadoo dhan intooda badan waa gaaloobeenay leeyihin. Cumar iyo Abubakar iyo Cumarba ha ugu darnaadeen, Abubakar iyo Cumarba ha ugu darnaadeen. Nacam. Waa dad muujinaya xubu aali beyti rasuuli illaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, laakiin rasuulka Ilaahay cidduu jeclaa neceb oo lacanadaya. Waxaan dhihi karnaa ubtuliya biaali beyti rasuuli illaah, ubtuliya biaali beyti rasuulillah. Qof baa qof qol lagu ibtileeya, soo ma? Nacam. Ayib. Midda kale oo meesha ku jira, diinka sidaa loogu soo dhintay oo dhiigga loo daadiyey oo rafadkaa loo soo maray baa isagoo iska gurguuranaya noo yimid oo dhexdayada yaalla oo inaan madaxaba kor ugu qaadayn. Taasina waa dhaliil kale. Baabu qowlihi wayastaftuunaka fi nnisaa qul illaahu yuftiikum fiihin wma yutlaa calaykum fi lkitaabi fii yataama annisaa. Waana soo martay, soo maahay? Aayaddaas wax badan soo martay. Wayastaftuunak, nabiyow, fadway ku weydiinayaan, fadwadaasoo ku saabsan fi nnisaa, ay fii miiraasihinna, dhaxalkooda. Sababto ay tahay carabtii hore haweenka ma dhaxal siin jirin, qaamuuska uguma jirin haweenka inay dhaxal siiyaan iyo carruurta yaryarba, ragga xooggale unbaa qaadan jiray. Sidaasaa marka su'aashu ku timid. Dadkii muslimiinta ahaa wixii jaahiligii la yaqaanay bay rabaan, maxaa u habboon, maxaanse u habboonayn? Qul waxaad tidhaahdaa nabiyow sala allahu calayhi wasalama, allaahu yuftiikum, Allah idiin fadwoon, fiihinna ay fii yataama annisaa aw fi nnisaa'i cumuuman, fiihinna fi nnisaa'i cumuuman, wamaa yutlaa calaykum, iyo waxa la idinku dul akhrinayo, filkitaabi, qur'aanka, kitaabka dhexdiisa qur'aan ah oo ku saabsanaa fii yataama annisaa, agoonta, hablaha agoonta iyo guurkooda iyo dhaxalkooda. Waataanu soo marnay oo Caaisha ay ku fasirtay gabar agoonahoo yatiimo ah oo fii xijri waliyiha ah, weligeedoo qaraaba ah, ibni cammiha, xoolana wada wadaaga oo dhaxal wada wadaaga, haddii uu quruxdeeda u bogo oo quruxdeediiyo xoolaheedaba damac ka hayo, waa guursan jiray, ilaa waa in adeerkeeda, waa guursan jiray, laakiin sadaaq iyo meher ma siin jirin, soo ma? Haddii uuna guurkeeda aynan cajab gelinin, nin buu u guuri jiray meherkeediiya. May, ninkan uma guuri jirin, uma guuri jirin. Sababtay tahay ninkii guursadaahi xoolaheeda waxbuu ku yeelana, soo ma? Wuu ku intifaacayaa. Si xoolaheeda aanu ninkaasi u soo gelinin ma u guuri jirin. Tii baa lagala hadlay oo guurkiina waxaa la yidhi midda aad quruxdeeda nacdeen haddaad guursan weyseen, middaan quruxdeeda aad jeceshihiinna ha guursanina haddaydnaan meherkeeda siinayn.
Soo ma waataan soo marnay, waa soo marnaa xadiidka, waa soo marnay aayadaha tafsiirkooda, oo ishkaal baa ka galay Curwat bni Zubayr, habaryartii Caaisha buu waa kii weydiiyey. Dhowr meelood buu nagu soo maray xadiidka. Marka Rabbi baa idiin fadwooday. Idan aayadda la ishaarayo, wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama fankixuu maa taaba lakum min annisaa fii awali suura, waataan ku soo marnay aayadda saddexaad ee suurat annisaa. Marka lafdiga Ilaahay uu xusay filkitaabi la yidhi, wuxuuna dareensiinayaa tacdiim iyo weynayn aayadahaas kitaabka ku soo arooray oo macnaha ka hadlaya ah, oo ka hadlaya cadliga hablaha aytaamta in loo cadli sameeyo. Idan cadliga xuquuqdooda loo cadli sameeyo min cadaa'imi alumuur weeye. Sidaa darteed waxaa habboon in axkaamta iyo aayadaha aad loo weyneeyo. Qofkii xuquuqda agoomaha ku xadgudbana waa daalim mutahaawin bimaa cadamahu Allahu caza wajal. Wixii Ilaahay weyneeyana waa fududaystay, waana daalim xuquuqdii aytaamta ku xadgudbay. Idan mas'aladu waa khatiir jiddan inuu aayaddaas halkaa ka hadlaya Rabbi tabaaraka wa tacaala uu kitaabka ku xusay. Aayadaha kale saa lama odhan, soo ma maaragta? Fil kitaabi baa la yidhi. Maaragta, waxa la akhrinayo oo kitaabka ku taalla waxay ku tusinaysaa tacdiim. Wixii Ilaahay weyneeyena ma weynayn. Qofkii xuquuqda ilaalin waaya dulmi iyo jawrna wuu sameeyey. Marka qofkaasi halis buu ku jiraa. Qofkii agoon kafaaladood hayow, sha'nigoodu waa weyn yahaye iska jir. Hishaam ibnu Curwa qaala akhbaranii abii, aabbahay baa ii sheegay. Aabbihiis waa Curwata bni Zubayr ibni Alcawaam, can Caa'ishata radia allahu tacaala canha: yastaftuunaka fi nnisaa qul illaahu yuftiikum fiihinna, ilaa qowlihi watargabuuna an tankixuuhunna. Aad nacaysaan inaad nikaaxsataan. Qaalad Caaisha waxay tidhi: huwa arajulu weeye ninkii takuunu cindahu alyatiima, gabadh agoon ah ayuu hayaa. Huwa waliyuhaa, waa weligeedii oo alqaa'imu biamrihaa weeye. Ilaa haweenka yaxtaajuuna man yaquumu calayhinna, cid umuurtooda u taagan bay u baahan yihiin. Wa waarisuhaana waa yahay, weligeedii waa yahay, waarisuhaana waa yahoo hadday geeriyooto isaga dhaxlaya. Haddana fa ashrakathu fii maalihi, xoolahana xoolay wadaagaan baa jiro dhaxal ah. Xataa fi lcadqi, cadqiga waataan ku soo fasirnay nakhla, ilaa ahlu Madiina ahlu nakhlay ahaayeen, sooma? Ahlu nakhiil ma waxay wada wadaagaan beer nakhiil ah oo ay wada dhaxleen. Fa yargabu, wuxuu jeclaanayaa an yankixahaa, maya jeclaanaya tani maaha. Fayargabu an yankixahaa, ay can an yankixahaa, inuu guursadana waa nacayaa. Lam tucjibhu jamaaluha. Wayakrahu, wuxuu kaloo nacayaa, maadaamuunan isagu guursanaynin, an yusawijaha rajulan, inuu nin kale u guuriyana waa nacayaa. Limaada? Ninkuu u guuriyo xoolaheeda waa la wadaagi, sooma? Waa la wadaagi, ilaa xoolaheedii waa qaadan, ninkii guursaday la aadi. Marka wayakrahu, wuxuu nacayaa an yusawijahaa, inuu u guuriyo rajulan nin oo fayashrakuhu fii maalihi, Xoolihii gabadha uu la wadaagay ayaa ninkaanuna la wadaagi doonaa, sooma? Ila ninkan weligeeda ahi iyo gabadhu qaraabanimada ay yihiin xoolay wada wadaagaan, sooma? Ninkani hadduu yimaado zawjadiisii xoolaheedii mushaarik buu kula noqonayaa, taabuu nacayaa marka. Fayashrakuhu fii maalihi bimaa sharikathu, gabadhu xoolahay la lahayd weligeeda ayuu ninkaa u guuriyana la wadaagi doonaa. Fayacduluhaa, markaa buu guurka u diidayaa gabadha, gabadha uu guurka u diidaya ilaa laba ay timaaddo: inay tiraahdo xoolahoo dhan uga tanaasusho, tiraahdo qaado, ama ay geeriyooto maaragta oo u dhaxlo. Inay xoolihii uga tanaasusho oy tiraahdo iidaa madaxayga, ninkaan rabaan guursanayay, xoolihiina waa kaaga tago, isku furato, iyo inay dhimato u dhaxlo buu sugayaa. Marka cadligii marka saasaa loo diiday oo loo nahiyey. Fanazalat hadihi alaaya, aayaddan baa soo degtay marka. Baabun wain imra'atun khaafat min bacliha nushuusan aw icraadaa. Waqtigii waa gaarnay, sooma? 18 daqiiqaysay maraysaa. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.